Dalkuure dadkii gudaha dalkuure iyo siyaasiyiintii waad ogtahay, waddankana wuu kala xiran yahay. Wax federaal la yidhaahna la siiyey, nin walbaaba meeluu xirtay in wada iyagiina inta aan raalli lahayn oo dalkuure baabuurkiisa ka soo horjeeda siduu u qanci lahay ayuu hadda ka bilaabay Puntland. Horumar military waa socdaa gobollada qaar dalkuure, dadkii awalba dagaal lagula jiray wuu ku socdaa dalkuure, horumar malaa laga sameeyo. Hiiraan ku hadda wada arkaysa, Galmudug hadda ka bilaabanaysa horumarkaas.
Marka waxaad leedahay gobollada qaarkood la xoreeyaad leedahay, horu gal marka.
Waayo Boqol waa ka socda howlgalka. Midda halka mid oo hadda dhibaato ka taagan tahay waxay tahay raashinkan dekedaha ku xiran iyo airboorada iska yaalla oo timekiisu dhacaya November, dadka masaakiinta in loo qaybiyo oo aan la siyaasadayn oo dalkuure la dhihin gaariyaasha lagu qaadi lahaa ayaa la waayey iyo wax aan la dhihin. Haddii aan innaga dhantaa yaacno dalkuure waddada qaadsiino, Maya Boqol geyno oo meel kasta waa la geyn karaa oo nafta loo huro, in la yidhahdo gaadiida loo waayey iyo lacagta lagu bixi lahaa la waayey iyo war isaga xataa inta la isku bado xataa inta hartay dadka masaakiinta ha la gaarsiiyo. Raashinkiina macaawinadiina waa la soo xareeyey oo waxay wax ka mid tahay waxqabadkii la qabtay, laakiin bixitaankii la bixi lahay ayaa wax maqlaya ergigii loo xil saaray in hadda dalkureeyo ay noqotay habsa noqotay. Waayona qofku markuu dhimanayo wuxuu u baahan yahay in naftiisa la badbaadiyo intii qofku oo dalkureeyo ee haddii raashinkii uu meeshii ku dhacayo waa dhibaato kale oo u keeni karta siyaasad xumo maamulka hadda jira. Madaxweyne kayna kuma qoobna ee xukuumadda ayaa iska leh arrinkaas.
Waa mahadsan tahay, weli waqti ka dheeraan ku siiyey, daqiiqadan kugu diray, aad aa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta adugu sidoo kale.
Sidoo kale. Assalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogta?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer Axmed, waa ku salaamay.
Kusoo dhow Soomaali Wadani.
Waa Cabdicasiis Sahl, waa Oslo weeye walaal. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa fiicannahay. Xali iyo ameero meesha waa ka maqnaa. Waxa weeye aad baad barnaamijka ugu wanaagsan yahay, waana war fiican warkaad wadaa, laakiin mid baan rabaa inaa afeefto. Waxaa weeye dadka mucaaradkaa, dadkii meesha laga badiyey, CBB dii, qoladii faqashtii, qolo walba waxa weeye waxay u qabiilaynayaan ninkaan qabiil ahaan bay ku diidan yihiin. Dowladdana waa iyada way khaldan tahay, layskuma hayo, ma laysku hayo khaladaadkay sameeyaan. Inay mar hore waxaan wax ka bedelaan baa la rabay. Teeda kale nimankii Alfa Group waa la kala diray. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab labadii sano u dambeysay way heshiiyeen. Canshuur bay dekada ka qaadan jireen, Bakaaraha guri guri, xildhibaanada, wasiirada lacag baa laga qaadan jiray. Marka dadkan ku soo gambanaya mucaaradnimada oo weliba hoteelka Xayaat hoteelkiisii qabiilka u rogaya, hoteelka ka soo horjeeda Saxafi baa la yidhaha, saddex jeer baa la galay, saddex jeer qof qabiil u bedelay male. Nimankaani qabiil ma laha, waa saqajaamiin, waa burcad, waa maafiyo. Waxa weeye qof xildhibaana iyo qof mas'uuliya meesha ma joogin. Meeshaan canshuur iyo akhlaaq xumo iyo dad gaar ay raadinayeen, layskuma hayo. Hadda ma waxaa ka dambeeya Al-Shabaab? Ma kuwan meesha laga cayriyey? Waxa weeye raggii meesha lagu talagalay oo Alfa Group la oran jiray waa la kala diray. Beled Xaawo, Beledweyne, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyaa loo kala diray. Kuwa artificiala oo 200 ayaa meeshii la keenay. Wax qaban karaana ma jiro, tababarna ma qabaan. Waxa weeye heshiis baa dhacay. Waxa weeye heshiiskii nimankaanina waa niman hurdaya, macalimiin weeye, waxbaa ku fadhiya, waa niman jiran weeye. Waxa weeye nimankii iyo CBB dii baa degmadii iyo gobolkii iyo waa degmooyinkii iyo saldhigyadii iyo kontarooladii ayaa weli haya. Waa 4 bilood bay ku sii dhowdahay. Wax adduunka la arkay maahan. Farmaajaa xukuma meesha, taas ogaada, taa waa in lala socodsiiya. Dadka kaleoo meesha dhegaysta arrinta qabiilka ha ka daayeen. Waxa weeye hoteelkan hoteel Soomaaliyeed buu ahaa, hoteel nin Soomaaliya lahaa buu ahaa, qabiil ma lahayn. Soomaali baa lahayd, Hawiyaa lahaa, Murursada nin baa lahaa, laba nin baa lahayd. Yacni ujeeddo gaara waxay ku leeyihiin Hiraab baa ka dambeeya, Abgaal baa ka dambeeya, Xasan Sheekh ilmisuu cadow leeyahay, hoteelkaa uu canshuurta ka qaadanayo oo in adeerkii leeyahay oo codka siiyey, codka uu ku soo baxay, codka uu ku soo baxay Khayraa lahaa, lambar 2 lambar 1 keenay wareeggii labaad.
War see u dhici kartaa in bisaa cadow joogta, Farmaajo xabadda kala alaa weli jooga. Waxaa Xijaar iyo Calibaalkii Farax Qaroola jooga, Farxan Qaroole oo xabad kala daalay, Odawaabaa jooga oo kuwii xabadda kala daalay hotel Maayda ugu yimid. War arrinta qabiilka inta laga daayo, dadka waxgaradkaa arrinta qabiilha laga daayo, qabiilkana ku celi qofkaas. Adeer, barnaamijku waa inuusan noqon arrin qabiilaysan iyo arrin maaragtay meeshaan frustrationka la iskaga saarayo oo xaqiiqda jirtaa. Dowladdaani, xukuumaddaani way khaldan tahay, way khaldan tahay inay 200 kaliya u soo dirto tababaran oo meel lagu xareeyey oo Xamar haddii labada meel walba laga soo qabsado 200 oo nin aan soo bixin oo lagu talagalay oo saddex hoteel, afar hoteel baa la geli karaa. Yacni mid walba 50 nin ugu tala gasho. Meeshaan maba u baahna 1000 nin iyo 500 oo nin oo beeliqaysi doona oo telefoon doonaya oo nigis doonaya oo baalkii boorso xun doonaya yaa meeshaan ku soo yaacay. Marka nimankan khaladka way leeyihiin, laakiin arrinta qabiilka marna raalliha ka noqon mana jirto. Anaa ka warqaba oo Xamar ka yimid. Dadkan waa dadkayagii, waxa weeye waa dhulkayagii, waa magaaladeedii, laakiin mucaaradnimo iyo CBB nimo iyo faqashnimo iyo qabiil, yacni maaragtay Xasan Sheekh nacaybkiisa meeshaan lagu faafiyo maahan, iyo maha Salaad iyo mid kale midna ma jiro. Meeshaan 100 ka cadowsan oo hoteellaha jira oo ay joogaan nimankii shayaadiinta ahaa oo Siyaad Bare la shaqay jiray oo bahalkii la shaqay jiray balaayada oo dhan oo KGB la shaqay jiray ayaa Xamar fadhiya. Maa lagala kuwaas, maa la dila kuwaas? Maxaa hoteelkaa ninka miskiinkaa leeyahay laga doonay? Marka walaalo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Arrinta qabiilkaa laga daayo. Waxa weeye nimanka ku soo gambanaya ninka ha mucaaradeen, maamulka ha mucaaradeen, laakiin Al-Shabaab raggii hore heshiis la ahaa 2 sano, hal sano iyo bar, hal magaciisiya kama dhicin. Xildhibaanadoo dhan iyo wasiirada lacag baa laga qaadi jiray. Wallaahi Xamar anaa ka imid, Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta lacag baa laga qaadaa, station walba, guri walba, sadaqad walba. Waxa weeye Al-Shabaab baa magaalada wax ka xukunta iyo Farmaajo. Nimankaani waa dhaliisha waxa iskale xukuumadan meesha joogta, wayna sixran yihiin, waxay ka baqayaanna ma garanayna alaanka. Waxbaa jira weyn, mucjisaa jirta, laakiin walaalow waxa weeye annagu waxaan ka soo horjeedaa arrinta la qabiilaynayo, Hawiye la isku dirayo. May garatay?
Aad iyo aad aan kuu fahmay, waqti fiican aan ku siiyo, waa kaaga mahad celinaa fikirkaada saliimka aad dhiibatay. Aadan kugu soo dhaweynaa saaxiib.
Waa ma Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Horta dadka waxaan fahamsiinayaa fikirka walba qof walba ayadaa xor waa, ayadaa qof walba ee Allah kula xisaabtamaya, qof walbana fikirkeeda ayadaa xor waa. Laakiin adiguna fikirkaada dhiibo. Haddii qoftani fikrigaada ka soo horjeedo iyo haddii aad ku taaco iyo haddii uu kula mid yahaba, waxaa fiican in adigu aad fikirka qofka kiisa aadan mucaaradin, laakiin kaada aad mucaarado oo kaada aad ka hadasho oo tirahdaa: "Wallahi fikirkaas ma qabaa, anigu fikirkaasaan qabaa, aragtidaas ay ila muuqataa, sawirka halkaas baan ka arkay." Aad sawirka halkaad ka aragto aad sheegto, laakiin aadan ku mashquulin qoftaasu fikirka ay tiri. Taas aniga waa aad iyo aad uga soo horjeeda. Maxaa waaye qofta fikir way qaban kartaa, fikirka adiga kaa soo horjeedana qaban kartaa. Marka wax la yaab lama aha. Dadka qaarkood waxaad moodaa inay aad u dhibsanayaan oo ay dhibsanayaan dadka. Marka waxaan dhihi lahaa qof wax adiga kula quman baa qof la qaab daran, laba isla dhaabtaan isku fikir ahayn, laba isla dhashaan isku fikir ahayn. Marka runtii waxaad moodaana haddii si loo fiirsho, Ilaahay aan sida bini aadamku sameeyey aragtida bini aadamku qof walba siba Ilaahay aqliga u geliyey, siba aragti Ilaahay u geliyey, sibaana qof walba u fikirtaa. Marka inaan isku dhaliilno ma aha, laakiin saxanaanta horta wax walbana waxaa ka fiican waxaad sheegayso inay wax run ahaadaan. Taasaa macno samaynaysa, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Waxa wax dhisaya ay yihiin markaad waxa aad sheegaysaa runtahay. Ninka aad dhaliilaysaana wuxuu istoosin karaa ama quman u wanaagsanaan karaa markii xumaan uu sameeyo dhaba aad sheegto. Laakiin markii aadan adigu aadan sheegin xumihiis aad ka leexato, asigan xumihii iyo wixii xumaay buu ku sii soconaa. Markii aad faanisaan waaba ka sii daraa. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan fahamno in midka dadka qiimaha badan waxa uu yahay qofta garta bulshada waxa dan u ah oo haddana ka run sheegaya. Midda kale waxaad ogaanaysaa adiga laftaada waxaad noqonaysaa qof addoon u ah qofta kale. Markaad qoftii aad adigu aad taageersantahay aad sidii indhala-aan iskaga taageerto oo aad tiraahdo wax kasta uu sameeyo qofkan wuu saxan yahay, ma taageersanidii addoona u tahay, isleefa u tahay. Macnaha waxaa waye taageer waxaa la yidhahdaa qofta waxa inaad ku diidi karto waxna ku ogolaan karto, taageeraa la yidhahdaa markaasoo kale. Laakiin markii aadan leedahay qofkan wax kasta uu yahay uu saxan yahay, markii hadalkaadu yahay hadalkaadu qiimo sameynaya. Assalaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam. Adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira waa idin salaamayaa.
Alla cisig, maasha Allah.
Waa afhayeenkii
Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan koolkaadana waa arkaya, laakiin inta badan qodka lagu jira raallahaw, marka waa inaad ku dhibtooto arka uga marsoo
Walaalow, waa afhayeenkii, waa mahadsan tahay. Waxa weeye afhayeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Axmed Doodaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaaga qayb ka mida noqdo. Annagu waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, midnimada, wadajirka iyo dowladnimada ummaddana laga shaqeeyo. In dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa ay iscafiyaan oo isu calool furaan. Runtii 100kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ka bilaabatay 2022 bishii shanaad 15-keeda kuna ekayd 2022 bishii sideedaad 25-keeda oo maanta ah, annaga runtii waxaa noo muuqday wax badan oo rajo ah, ummadda Soomaaliyeedna inay isu yimaadeen, madaxweynuhu inuu tagay dowlado badan oo daris ah, dowlado Carabeed, dowladdii Turkiga oo arrimaha Soomaaliya runtii muhim u ahaa, sidoo kale inuu tagay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maantana inuu ku sugan yahay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u aragnaa marka runtii madaxweynuhu inuu ka dhabeynayo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Dadka Soomaaliyeedna ayagaa laga rabaa inay garab istaagaan oo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxweyne Xasan waxaa doortay baarlamankii Soomaaliyeed oo runtii ayagu aaminsanaa qofkii ugu mudnaa ama mas-uulkii ugu mudnaa ee dalka iyo dadka aqoonta u lahaa, ee khibradda lahaa, ee nabadoonka ahaa, ee siyaasiyiintii xilligaa joogay ugu mudnaa ahaa inay u dooreen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay baarlamanka Ilaahay ajira idinka siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel walbaad joogtaan, madaxweynaha waa madaxweynihiinnii, dowladda waa dowladdiinnii, garab istaaga. Waad aragtaan wuxuu idin keenay ra'iisul wasaare dhalinyaro ah, Xamse Cabdi Barre, oo runtii dalkan wax badan ka soo qabtay, nin ahludiin ah, siyaasi ah, khibrad badan leh, dowladnimada iyo sistamka Soomaaliyana wax badan ka og. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meesha loo socday ummadda Soomaaliyeed rajaynayaan in la gaaro. Dadka mucaaradka waxaan leenahay, war dowladda idinkaa iskale, waa dowladdiinni, dhaliishiina ha noqoto midaad wax ku toosinaysaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay midnimo iyo iscafin, inay isgarab istaagaan. Dowladda muwaadin walboo Soomaaliyeed asagaa iskale, inaan la qabyaaladayn, inaan urur gooniye koox gooniye lagu aadin, nimanka argagixisada ee cadowgaan inaan isku meel uga imaano biidni illah, dalkeenna iyo dadkeennana inaan difaacno.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso. Waqtiga weliba aadan waqtigaada wax ka dhimiyin inaad dhamayso. Aadan kaaga mahad celina barada anaa soo koobto.
Waa mahadsan tahay walaa, sidoo kale.
Guulayso, maasha Allah. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogtaan, horta waa idin salaamayna. Dalka annagaa iskale, cid walbana waxa ay xaq u leedahay in aragtideeda si xor u dhiibato. Idaacadaha dalka ku yaalla iskama xil saaraan in dadweynaha codkooda la dhegeysto. Annagoo daanaha Soomaali Wadani TV, mujtamaca ama bulshada qeybaheeda kala duwan codkooda si waadixa iyadoo aan caburin saarin, asaga fikirkiisu sida uu leeyahay ayaa inta badan aanu siinaa. Inta badanna barnaamijkan waxaa uu socda saacad ilaa saacadii bar si live barnaamijkan uu socdo. Waxaan ugu golnaynaa waxay tahay inaan bulshada lafteedu isdhexgalka bulshada iyo isfahamka bulshadu iyo aragti dhaba oo aan suuq madow ahayn in ay isla wadaagaan. Maxaa waay marka adiga aad adduunka dhan ku dhegeysanayo, codkaadana uu duuban yahay oo uu ka baxayo TV ka baxayo, weligiisna ku jiri doono meelaha kale laga daawo sida baraha bulshada oo kale. Waxaa uun ammaan doonta xataa lafteeda maalin uu kula xumaan doono hadalkaas aad tiri, maalin baaba laga yaaba inuu kula xumaado, maalin waxaa laga yaaba inuu kula fiicnaado. Marka waxaan rajeynayaa markaas aragtidaadu siday tahay markaas aad u cabiraysaa in wax iska bedelaan mustaqbalka dhow, mustaqbalka dheer haddii kale. Marka waxaa laga yaabaa aragti aad talooyin aad bixisay in wax lagu dheefo, in dalkii uu wax u qabto, waxtar weyn uu noqdo, ama runtii kusoo talooyin aad bixisay in la qaato, dalkan uu guuleysto. Taasi marka waxbay samayn kartaa. Markaas waxaad noqonaysaa nin sababteedii lahaaday wax isbeddel in yimaadaan. Aragtida hadda aan wareysanayno inta badan waxaa waqti kuma bixiyaan warbaahinta kale dalka laga leeyahay, xilna iskama saaraan. Waxaa laga yaabaa inay wax yar oo barnaamijyo ay dad gaar ay ballamiyaan, laakiin anaga open aan nahay, qof walba ayaa fursaddaas weynaysa inay si toos uga qayb qaadato barnaamijka, aragtideeda dhiibato, waxa ay sida ay wax u leeyihiin ay dhiibato, haddii la qurxoon tahay, haddii warkaas uu yahay war taageero ah iyo oo taageeraya shakhsiyaadka markaas laga hadlaayo ama maamulka laga hadlaayo, hadduu taageero u yahay iyo hadduu ku yahay mucaarad, labadana waa wax looga wada baahan yahay. Haddii hal meel bulshada isku wada raacdo, waxaa waaye Taas waxaa waaye waxba lagama sheegi karo. Laakiin inta badanna dadna meel iskuma wada raaco, isku fikirna ma wada noo karo, bulshadaana sa Ilaahay sida u sameeyey. Dhaliil iyo wanaag howl kasta qof loo dirana ama waa lagu dhaliilaa ama waa lagu amaanaa. Waxaa la leeyahay hawshaas hebel waa ka soo baxay sidii loogu rajo weynaa ayuu uga soo baxay, iyo in lagu dhaliilo la yidhahdo kaasi shaqadii loo igmaday kama soo bixin. Hadda maanta waxaan arkaynaa baarlamaanka guddiyaa loo tartamaya, guddiyadii loo tartamayay dad baa guddiyadii ku guuleystay. Guddigaas waxaan ka xasuustaa guddiga miya qaynuunka miya ma aqaan, guddi saas oo ahaa. Macnaha waxaa waaye bulshadu waxaa waaye xeer hadday samaysto, xeerkaas wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Dhowristaankaasuna wuxuu keeni karaa in bulshadaas wada joogto. Wax walbo markaas isku haya bulshada haddaad aragto ama bulshada horumar gaarta haddaad aragto, waxay leeyihin qaynuunka ay leeyihin siday u ixtiraamaan ama u ilaaliyaan. Ama taasaa marka waxay saldhig u noqonaysaa qofka mas-uulka ah waxyaabaha uu ballan qaado inuu fulinteeda qayb ka uu noqdo wax ay ka dhabeen. Laakiin haddaanan qofkii wax la xisaabtama ay jirin, maamul iyo la xisaabtama aanu jirin, ama uusan jirin aan ka wada macnaa baarlamaan la xisaabtaman, ama una jirin bal dadweyne iyo meydii la xisaabtama, waxaa dalkaas horumar ma gaarayo. Halo, magacaada halkaa joogto? Halo, magacaada halkaa joogto walaal?
Somali TV miya?
Soomaali Wadani TV waa kusoo dhawo, SWTV, Soomaali Wadani TV si live ugu jirta barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida meel walba ay joogtoba waan salaamayaa iyo barnaamijka. Arrinta maanta laga hadlaayo still waa soo dhoweyntii iyo maxaa kale?
Maya, soo dhaweynta ma 100-ka maalmood maxaa u qabsoomay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa u kordhay dibadda Gudaha, ha, dibadda iyo gudaha maxaa u kordhay?
Xasan Sheekh. Wallaahi yacni waa deg deg, horta wax walba laguma sheegi karo, laakiin kolba dibadda wuu u safray wax badan haddii kasoo qabsameen iyo haddii kale waa sugaynaa wixii ka imaan doona, waa ogaan doonaa. Dibadda kolba aad waqtigiisa intii ugu badnayd dibadduu ku bixiyey. Gudahana labadii maamul goboleeda ugu horreysay uu tegey kolba Galmudug wax weyn oo kasoo yeeray ma aanaan arag, laakiin Koonfur Galbeed cabashooyin bay la yimaadeen, ana way ku khasban tahay inay la shaqayn la yeelato, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya, because wixii loo abuurayba waxay ahayd in ay ma aragtay Soomaaliyana raadiso, waxna ka qabato wadanka bay ahayd wixii ismadoodii ay u abuureen. Marka Xasan Sheekh wallaahi wax badan oo ani aan ka sugi karo hadda ma jirto oo aanan ahayn amniga Muqdisho in aad loo ilaaliyo iyo midda hadda hoteelkii lagu fashilmay oo yacni dad aan shaqaba ku lahayn in loo dhiibo amniga, dad badanna ay hadda u dhigayaan hoteelkii sida dhibaatada ay u dhacday laha inaan loo dhiibin shaqadaas oo dad kale loo dhiibay. Marka askarta kale oo loo dhiibay wixii ay ku fiicnaayeen in loo diray ahayd, askartii awalba ka shaqayn jirtay hoteeladan dhibka markay ka dhacaan in loo daayay ahayd. Marka shaqa xumadaas dhinacaasaan aniga Xasan Sheekh ku eedaya ah, yacni CID da ninka u dhiibay in uu ka fiirsaday ahayd, haddana inuu ka fiirsado inta lagu guubaabinayo niman kaleeto oo ciidamada madax ka ah in uu ka qaado xilka. Ani kow waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad inuu ka qaado kow, wixii kashif ka dhacay hoteelkaasna uu muujiyo, because wixii hoteelkaas ka soo baxay oo waxqabad ah waa wax weyn oo lagu ma aragtay lagu ammaanayo ama looga dambeynayo wadda dowladdan, because inay berrina hoteelada kale sidaa u badbaadayaan. Laakiin hadday kan badbaadi waayo, kuwo kalena ma badbaadayaan berri. Laakiin waa duceynaynaa insha Allah inuu wax noo dhaamoo kale ma haysano. Insha Allah khayr baan rajeynaynaa.
Waa maasanta, aad waa maasanta bay. Halo, magacaada halkaa joogto? Halo, halo, magacaada halkaa joogto walaal? Halo, ka qaybgalahaasi waa ismaqli weynay. Waxaan u maleynayaa ka qaybgalahaasi waa ismaqli weynay insha Allah. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotaa abaay? Magacaada halkaa joogtan horu gal insha Allah horu gal.
Abbo ayaana la yidhahaa, Dubayaan joogaa, ma fahante?
Ayaan hay barnaamijka la socotaa malanayaan.
Waa u jeedaa, laakiin walaalow Xasan Sheekh intuu joogo ma wuxuu qabto soo maha?
Haa, 100-ka maalmood.
Aa, boqolku wuxuu qabtay waxay tahay maamul goboleed walba oo mucaaradkiisii oo doortay, mid walba midku kula dagaalgeli lahay oo doortay. Ma aragtay wadankii wuxuu ka dhigay wax Ilaahay xaalkiisa og yahay. Dibaddana wuxuu ku soo qabtay labadii oo noo darneed unbuu nagu sii diray. Wixii dibadda joogana wax haddana oona aqoonsana ma jirto. Ani waxaasoo dhan waxaan dhihi lahaa ha ka tanaasulo, shacabka Soomaaliya ha u soo noqdo, dee goboleedka ha la heshiiyo. Koonfur Galbeed way tabanaysaa, Galmudug way tabanaysaa. Dowlad waxaa la dhisi karaa qof hadduu baxo qofka kala joogo inta ay kisiisa uga dhiman tahay inuu la macaamiloodo. Maalintii waqtigiisa qof walba uu dhammaadane doorashaa dhaceys, nin walba nasiibkiisu qaadanaya, ma fahamtay?
Mhm.
Laakiin adduun weynaha waa aragtay markuu maanta meel madaxweyne ka tago, dee madaxweynaha waxa waaye intii joogto uu la sii macaamiloomaayo. Laakiin haddii la dhaho maalin madaxweyne walbaba imaado, mid ani aan rabaa keensana, dagaalaan ridaa, yacni 4 sano kabacdi waddan walba gobol walba mal burburina, nolol miya marka? Dowlad miya waxaas? Soomaali goormay toosee bow? 30 iyo dhowr sano hadda saan ku jirnay.
Marka waxaad leedahay arrimihii gudaha iyo arrimaha dibadda dowladdu sidee marka ay ku maareysaad leedahay?
Madaxweyne kas Haa.
Mhm.
Aniga ra'yi ahaan maanta haddii aan madaxweyne la ii doorto, waxaan sameyn lahaa waxay tahay maamul goboleedyada walbaba waa la heshiin lahaa. Inta nin walba kii sanad waliba sanadkaas la macaamiloon lahaa. Markii sanad waxaan dhihi lahaa doorasho ha la galo.
Mhm.
Doorasho haddii la galo, hadduu asagoo ku soo noqdana dee waa la sii macaamiloon lahaa, waddanka horaa u sii wadi lahaa. Laakiin hadda iyo kow qori gorbasho ee maaragtay inta ha lagu duulo ee maaragtay ciidankii dhan la soo tababaray goboleedka ha lagula dagaalamo, haddana afarta kale hal yimaado, haddana waddankii iyo deyntii la nadiifinaa. Waxaas nolol miya marka walaalo? Goormaan ka baxaynaa dhibaato?
Marka rajadaa ka qabta hadda intee bay laegtaa marka?
Ani rajo ani awal rajo waa lahaa, laakiin hadda Xasan waxaan isdhahay qof waaye arigu soo noqday, yacni intaasoo sano mucaarad ahaa, waddankii inuu yacni hore u sii wado hoye oo yacni oo meeshii yaallay uu ka sii wado, ciidankii uu sii tababaro, ciidankii inuu tababaro Turkiga ugu sii diro, wanaaggii uu sii sameeyo, meelaha waxyaalaha laga sheegay adduunka ma adduun weynaha dhanna ma aqoonsano. NISA mahadsala adduunka dhana cabsanayo, adduunka dhana cabsanayo.
Cabdulaahiyow.
Haye.
Marka cabsa adduunka dhan madaa cabsanayso, dee annagaa nalaga cabsanayo. Hadda wuxuu isku qirayaa inaan Soomaali ee wax la dhahayo ayaga ay yihiinba afduubayaasha ay yihiin aa nala aaminsan yahay. Now waxay aaminsan yahay Soomaali ayaga dhan bay yihiinba, dowladda dhan inay yihiin aa la aaminsan yahay. Ay marka maxaa keena marka?
Marka waxaad leedahay rajad dheexa annaga hadda aan ka sugaynana ma laha, taasa walakasa kusoo hay.
Walwalka waxaan ka baqaabaa in weerarna lagu bilaabo, weerarka AMISOM in noola adeegsado, in qaraxyana la siiyo, in la dhaho Soomaalidana hala tirtiro ayaga waayo dhibaatade la 91-dii oo Maraykanka nala dagaala inagoo la dagaalo oo siyaasiyiin noola dagaalaan ka baqaynaaba.
Allah Ciise guulayso, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo. Walaa ma hadish, maxaa kuu dhacay? Waa marka labaad oo adiga aad hadlaa markaan teleefon kaa qabanay. Halo. Waa ka xumahay dhegeystahaas ka qaybgalahaas barnaamijka. Ah, halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Salaam walaal.
Horuu gal barnaamijka insha Allah. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiqani, waxaan ka soo hadlayaa Boston, Massachusetts.
Cabdiqani, barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Ha, waa la socdaa walaal.
Haye, horuu gal Cabdiqani barnaamijka insha Allah.
Waxaa laga hadlayaa Soomaa 100-kii sano ugu horreeyay wuxuu dowladda ay qabatay.
100-ka sana, 100-ka maama 100 sano ma jirta. 100-ka
Boqolkii waxaan dhihi lahaa 100-kii cisho, sorry. 100-kii cisho, sorry, sorry.
100-ka maama. Ah, dhib ma lahay.
Ah, 100-kii cisho niyow Horta niyo waxa weeye Ilaahay Soomaali maaragtay, Ilaahay Soomaali hanuuni, Ilaahay Soomaali maaragtay ya wadada fiican Allaha tuso.
Mhm.
Maxaa yeelay dadku waxa weeye Soomaali mucaarad iyo muxaafid.
Mhm.
Last 10 years waxaan ku jirnaa mucaarad iyo muxaafid.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Marka hadda dowladda hadda jirta, anigu waxaan oran lahaa waqti ha la siiyo. Kulley hadda wax uma jeedo wax weyn oo ay qabatay oo ay dadka u qabatay. Marka wax la fiirinayo waxqabashada, waxaa loo fiiriyaa maxaa dadka loo qabtay bulshada.
Mhm.
Ila dowladdu waxay u shaqaysaa bulshada, moogtahay?
Mhm.
Marka hadda anigu uma jeedo wax weyn oo dadka shacabka ah ee Soomaaliya loo qabtay oo hadda cad oo yacni oo caddeyn oo dee marka la leeyahay waxa la sheego waa in wax cad oo qoraala ama wax oo dowladdu ay la gashay maaragtay heshiis.
Qora alla sheeg, marka waxaad leedahay wax lahaaya hadda ma jiraan. Okay. Mhm.
Wax la haya hadda ma jiraan.
Mhm.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa bal niyo tanaasul ha la sameeyo oo bal dowladda chance yar ha la siiyo. Haddaba waa 100 cisho, bal ha la siiyo bal maaragtay one year ama sanad ama maaragtay sanad iyo bar. Maxaa yeelay dadku waxa weye wax un bay mar kastaba maaragtay la soo boodayaan, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay haloo yara kaadiyo.
Marka insha Allahu Ilaahay waxaan yaa walaal ha loo yara kaadiya, haa. Maxaa yeelay waa isku wada waa dowlad wada karaaniya dunida ma joogto, kulligeen siyaasiyiin baan nahay.
Alla Ciise guuleyso.
Soomaali o dhan waxay rabtaa inay siyaasad ka hadasho, ma garat?
Marka haddama in lala xisaabtamo xaqaa lagu leeyahay, laakiin dowladdii ama 100 maalmood ha jirto ama sanad ha jirdho, in lala xisaabtamo waa wax wanaagsan waay.
Ma waa sax. In lala xisaabtamo waa sax. Haddana waxaa muhiim oo iyadana ah in bal chance la siiyo Soomaaliya, ilaa hadda waa 100 sano waa 100 waa 100 100 casho keliya
Alla Ciise. Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Caawa halkaasaan barnaamijka adaan ku soo gabagabeynaa. Waa mahadsan tahay brother, guuleyso. Caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa.
Okay.
Waa ano Axmed Idaacadda, isla markaasna barnaamijka isku soo dabarida idiin soo gudbiyey. Inta commentiga ka qayb qaadatay, inta soo qortay, inta commentiga faallada soo qortay, waa ka uga mahadcelina waqtigeeda qaaliga ah.
Karaaniya dunida ma joogto, kulligeen siyaasiyiin.
Dhammaantood inta waqtigu siiyey, inta aan waqtigu aan jaanis u helin, dhammaantood waa uga mahadcelinaynaa. Dadka aragtidooda qof walbana iyadaa xor ah. Haddii aana SWTV Soomaali Wadani TV na sideeda barnaamijkeena falanqeynta aalaaba bulshada ayaa inta badan iskale, inta badan aragtida dadka iyo fikirkooda ayaan si toos soo gudbina, annagoo aanan marnaba dad gaaran aan ballansan, laakiin shacabka Soomaaliya cid walba siday qadkaas taleefonka WhatsApp u soo gasho ayaan u kala horreysiinaa nasiibkeeda waqtiga uu siiyo. Waxaan ka raaligelinaynaa koolal ilaa boqolaal koolal ayaa soo wacday oo aan jaanis helin, laakiin inta ka qayb qaadatay oo la gaarayo soddomeeyo waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin qof walba fikirkeeda saliimka ah. Barnaamijkan barnaamij lamida alaba habeenada soo galan waa habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda iyo habeenka Isniinta soo gelayso. Afartaas habeen ayaan inta badan soo galan haddaynan jirin xaalado gaara oo mararkaasi aynan barnaamijyo gaara ama xaalado gaara aynan dalka ka dhicin. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan habeenkan idin wacnaado. Taariikhdu ayadaa dadka xusta, taariikhdu ayadaa sheegta wax walba.
Sow garaad ma ahayn.